Dee horta dagaalkaasi ka dhacay meeshaasi Dacawaley la leeyahay waa kaasoo dee labadii jeerbo runtii markii dambe waa la jiiray meesha oo dee gaadmaa lagu sameeyey oo dad badan baa laga laayay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay waa jabnay dagaalka, waa ku jabnay runtaa.
Nimankiina ilaa iyo caale la eriyaday, magaaladii laga sifeeyey, dadkii magaaladuna ay haystaan iminka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asxaabteeda igu xidhan channelkaygan YouTube, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu gaadhnay 5000 oo subscribe. Halkaa iyo meel ka fogba idinkaa i gaadhsiin karaa. Like ta igala bakhaylin, commentiga, shareta, intaba waa keliga. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, intaba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Halkan aan joogno idinkaa naga fogeeyey, halkan iyo meel ka sii fogna waa idinka sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa codad sir ah oo la duubay, codad hataa sir ah oo la duubay ayaan bartan idinku hayaa maanta. Waad ila dhegaysan doontaan. Halkan mar kasta waxaad kala socotaa wax kasta oo cusub. Channelka all ka dhigo, gambaleelka furo, all ka dhigo, saad ula socotid war kastoo cusub. Aad iyo aad ila soo daawo.
Iyo xaggii kale iyo dee la diyaar garoobaya iyadana iyo bal hadda hadla wadaagtid umaan isiri wixii aad war haysay maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cabdullaahi oo waxa weeyaan maxay ahaydeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee horta dagaalkaasi ka dhacay meeshaasi Dacawaley la leeyahay waa kaasoo dee labadii jeerbo runtii markii dambe waa la jiiray meesha oo dee gaadmaa lagu sameeyey oo dad badan baa laga laayay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay waa jabnay dagaalka, waa ku jabnay runta. Haddii aad rabto meydkeeni meel kastaa daadsan yahay oo dee waxba kuwa cadaynaysaba dee meesha aynu ka baxnay aynu xajin kari weynay. Hase yeeshee dee hadda rogaal celis baa jira oo waa lasoo tabaabshaysanaya, dagaal baa lasoo qaadaya. Ta labaad haddii aan ku idhaahdo guud ahaan aan kaala hadlo, waxa weeye nimankii horta niman waxay sameeyeen waxaan la yidhaahdo ciidamo beeleedyada la yidhaha bay samaysteen. Dee nimankuna niman tiro yar maaha, waa niman fara badan weeye. Waan anu odhan karaba Daarood waa ka badan yihiin. Markaa bal dee waxaad ogaataa ciidanka samaynayaane reer waliba ciidan buu samaystay imanka, oo Arab baa u dambeeyey imanka ciidan beeleed gooniya samaysanaya. G36ka nimanka la baxay ee Habar Yoonis oo aan arko arrintaasi inay qalad ahayd Ceerigaaba iyo waxa inaynu dee aynu maarata waqtigan la joogo hadda nidhaahno dagaal baynu ku qaadaynaa, oo innaka xaggeena runtii farsamo xumooyin fara badan baa ka dhashay oo meel walba waxaanu nidhi waynu qabsanaynaa, oo dee nimankii way nagu baraarugeen oo way nagu tooseen oo ciidan beeleedyo xooggan bay samaysteenoo dee ciidankoodii qarankuna waa u joogaa, ciidan beeleedyo kayr caadiyana way samaysteenoo dee nimankuna sidii hore maaha oo nimanku waa niman lacag haysta imanka, oo waa nimanka dee ogeyd say u dagaalamahayeen 88-kii iyo wax alla waxa haystaan aan ahay jirinoo oo dee malaha gawaari yaryar oo isiisooye ayay bay wadwateen nimankaasi. Haddana dee dowladdii dhammayd waa adigii ogaa waxay ku dhigeen. Hadda maxaad u malaynaysaa magaalooyinkooda haddaad aragto waxa baabuur iyo nin dhex taagan? Dee markaa niyow waxa uu noqday weji kaluu dagaalkii yeeshay oo aynaan jeclayn inaku inuu noqdo sidaa oo qabiilo. Reer walibana waa isubeeyey ilaa ilkaha isubeeyey. Lacagna waa haystaan nimankaasi, waa inaga lacag badan yihiin, tijaar waaweyn bay leeyihiin. Haddii Alla kuu roon yahay markaa arrintii niyo weji kala yeelatay. Xuduuddaasi hadda imanka maxay ahayde kilalka reer waliba waa ishubaynaya, ya reer kasta waa ishubaynaya. Dee waana inagaga badan yihiin haddii aynu nahay inaku Ogaadeen ahaan, iyagaa inaga badan. Dee awal meeshu waxay ahayd waa aamusnaydoo dee dagaalkama socon, iyana dagaal inagama soo qaadahayn oo dee innakaaba caawinaynay nimankaasi maxay ahayd Harti oo halkaa dee ciidamadeenu ay ka dagaal geli jireen. Hadda innakiiba ba u baahan in lainoo soo gurmado. Markaan iyohow arrimuhu runtii weji kala yeesheen. Dowladdanna meesha fadhidana dan iyo muraad kama laho oo bustahay kala hoos baxayaan sa muuqata imaka, oo dee nimankaa xafiiskaa fadhfadhiyun bay noqonayaanoo nin baa waxa igu lahaa cashuurtana waa ka goosanaynaa bay yidhaahdeen, oo ciidamadeeda maanu siinaynaa, reer walba cashuurtiisa ciidankiisu siinayaa. Dee markaa.
Isku xidhnaanshana way samaynayaanoo ciidamo beeleedyadoodu way isku xidhmayaanoo hadba xalkii duula lagaga soo qaaday u gurmanayaan, ciidankii kalena waa haystaanee qaranka. Marka anigoo meeshaasi sheekadaasi isbeddel weyn baa ku dhacay. Waa khayr baynu rajaynaynaa, laakiin waxa weeyaan haddaynana dee waa habaysannahay oo xaggeenna ciidamo badanna waa la qorahaya, laakiin sheekadaasi niyo weji kala yeelatay aad baa.
Dhanka kale maxaa idin hayaa? Waxaan idiin hayaa arrin mucjisaa. Maanta waxaa kulmay madaxweynayaashii soo maray dalka Somaliland dhammaan, intii nooleed, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, iyo ku-xigeenadoodii oo dhan. Haddii la isku imaado oo la tashanayo oo gacmaha la iskashto, maxaad ka filanaysaa halkaa? Aad iyo aad ila soo daawo quruxda. Salaamullahi calaykum. Halkan aad naga daawanaysaan waa channelka YouTube Jamaal Yamani Official. Soo dhowow. Maanta qasriga madaxtooyada waxaa ku kulmay dhammaan madaxweynayaashii soo maray dalka Somaliland iyo ku-xigeenadoodii oo dhan. Kulanka maanta oo lagu wada hadlay dagaalada ka socda labada dhinac, aad iyo aad horumarka Somaliland sidii loogu tallaabsan lahaa ee looga bixi lahaa colaadahan, wadatashi ka dhexeeyey madaxweynayaashii.
Doqonkii ogaadeen dowla laga qaadiye loo diidana dudig lahaa ciide. Eeg ogaadeenow, hadda qomoomin reerkan aad laynaysaan aad gumaanaysaan ayaya inoo yihiin Dhulbaantiya ogaadeenka waxaa dhalay arba dhalay mise naaskuna qabanayn. Awal horaad habaar waalid qabteene waxaa cagdheer idinku bixiyey doqonnimada iyo caqli xumada waa wixii aad webiga dhantaas korta ugu shubteen aad tirahdeen eegii webiga waanu cabbi waa la sankurayn. Waa nimankii hal dhimatay, hal neef hadda waa hal dhimatay yidhi waxaan sameynaa aas qaran. Ka war caqligooda kuwii maantana maxaa toolay abtigoodna abtiyaasha maxaa tira baabinaya. Waxaa weeye waxaas laga waantoobo, nimanka la iska daayo, faraha laga qaado, waa naaskiisa ina qaban. Cagdheertana waxaan leeyahay nin ka ku ekaada meelihiina, shabaabtiina iyo cafartiina ku duldhaanteeya, magaranaysa.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley. Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatadaa dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo.
Arrintii ka dhacday meesha Dacawaley la yidhaah ee dadkii goobjoogga ay ka warrameen may ahayn wax markaa waxa weeyaan waxyaabihii hore u dhici jira may ahayn. Dad shacaba oo meel degan oo deegaan degan ayaa dad magaca dowladeed leh oo dariis dowladeed xidhan oo mushahar dowladda ka qaata oo waxa weeyaan diiwaanka dowladda Itoobiya ku jira ayaa weeraray. Markaasaa ilaa daarihii baa guryihiina waa la gooyey markii dambe. Waa dulmi, waa xasuuq, waa xaqdarro. Halkaa intaan wacdiga ka jeedinaynay soo maydaan ogeyn marba meesha dhibaata ka dhacdo inaynu lahayn war waxaasi waa dhiigga muslimiinta hadla joojiyaynu lahayn, soo ma? Dadka ducaadda iyo dalabatulcilmiga iyo culimada waajibaadka saaran bay ka mid tahay inay xaqa ka hadlaan, inaanay dulmi taageerin. Arrintani sawirka maanta ay lahayd sawir hore u dhacay may ahayd. Waa dulmi iyo xaqdar. Halkan haddii laysu dulmiyo maanta xaqeeda markaa dadku halkan ay ku kala heli waayaan, meelay ku kala xaq qaadanayaan oo loogu kala xaq qaadayo ayaa jira. Qofka qof muslima xaqdarre ku dila ee dulmi ku dila dhacday sawir gaara iyo muuqaal gaara ayay lahayd, sawir gaara iyo muuqaal gaara ayay lahayd oo ummadda Ilaah o dham ay la yaabtay.
Haddii cid mas-uuliyaddeeda loo raacayo, cid mas-uuliyaddeeda ay leedahay, kuwa daba jooga ee ku eegayey, kuwaasaa Ilaahay subxana wa tacaala kala xisaabtay mas-uuliyaddooda dhan. Raas dhan qoysaska qaar baa markaa waxa weeyaan aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii iyo inankii yaraa intaa midiba aana cidi ka nooleen.
Fideoga dhammaadkiisii haddaad ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteeda qaaligaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad baad u mahadsan tihiin. Like garee, subscribe, share, intaba ku dhufo. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhawaada.